Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay ummaddani fadliga inay ku heshay ta'muruuna bilmacruuf wa tanhauna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Saddexdaa shay inay yihiin waxa ummadda tan lagu doortay ee ay ku weyn tahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in loo soo diray inuu noqdo liyakuuna lilcaalamiina nadiira, adduunka oo dhan inuu diinta gaadhsiiyo. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Kumanan soo dirin ilaa dadka dhammaantii baa Ilaahay leeyahay xaalaad tahay mid digaya oo bushaaraynaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya dunida oo dhan baa loo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saynu taariikhda ku haynana, Nebi Moxamed Jaziira Alcarabiya kama bixin. Intan Jaziira Alcarabiya la yidhaahdo kamuu bixinin, khalqigoo dhanna isagaa loo soo diray. Taa macnaheedu waxa weeyaan risaalada inay cid kale sii xambaarayso uu ku wareejiyey, cid kale inay xambaarayso oo ku wareejiyey, oo min baabi dacwa wa min baabi alamri bilmacruuf wa min baabi annahyi can ilmunkar inay ummaddu xilkaa saaran tahay. Umamkii hore xilka intan leegima saarayn, waayo wuxuu Nebigu tilmaamayaa kaanat Banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Banu Israa'iil waxaa maamuli jiray nebiyada. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiy. Marka nebi ka baxaba nebi kale ayaa iman jiray. Nebiguna wuxuu yihi wainahu laa nabiya min bacdi. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna gadaashii nebi iman maayo.